Neo dhammaantiin horta wadi salaame aan. Halkaa rabshaa ka dhacday ciidan fallaagaa, fallaagada Laascaanood kale oo joogta baa gobolkii Soolna ka dilaacday, gobolkii Sanaagna ka dilaacday. Fallaagadaas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo daadiyey Puntland. Uguxdeedu waxay taallaa ama xudunteedu waxay taallaa gobolka Sool. Waa halkay ay fallaagadu ka soo shidaal qaadato, waa halka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka xarunta ka dhigtay fallaagada. Halkaas waxaa laga fidnaynayaa dhammaan deegaamada Puntland oo dhan, waxaana looga dagaalamayaa nooc min al argagixiso. Haddaad aragto qof qof dilaya, qof ku dagaalamaya sharci darro, argagixiso waxaa ma dhaamo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo fallaagada Laascaanood joogta iyo kuwan maanta ka dagaalamaya Sanaa ka dagaalamaya waa isku mid. Wax allaal wixis dhaaman ma jirto. Argagixisada Al-Shabaab ee lala dagaalamayo, hadday koonfur joogi lahayd iyo haddii ay joogi lahayd meelahaas waxa weeye Puntland ay maanta ku dagaalamayso, wax allaal wixis dhaaman ma jirto, waa isku mid. Marka Puntland waxaan argagixiso waxba dhaamin bee duulaan ku soo qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud garwadeyn ka yahay oo Firdhiye laba ka yahay baa ku soo qaaday weerar. Weerarkaasuna wuxuu u socdaa qaabka argagixisada loo dhaqmaya. Dad qoryasita, dad afduuban baa waxay ka soo qulqulayaan gobolka Sool, waxayna ku soo qulqulayaan gobollada Puntland. Rabshadii u dambeysay maanta ee ka dhacday waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda fallaagada ah ee waxa weeye u joogta Laascaanood u joogta baa ka mas-uula. Halkaa maanta waa lagu jabiyey.
Niyow Safiirow, laakiin nimankaasi ma meher waxay gaareen aan fallaaga ugu yeerno reer Laascaanood?
Isaga soco, isaga soco, Sultan, isaga soco.
Fallaagadaaba la qaatay, fallaagada.
Laakiin waa kuu sheegaya.
Fallaagaba la
Safiirow, meher waxay gaareen nimankaas reer Laascaanood
Warsangeli isdilaya, waa Warsangeli.
SSC Khaatumo ilmaadaradayna u dagaalamay, meher waxay gaareen aan fallaaga ugu yeerno.
Fallaago weeye, fallaago weliba dee fallaago waxay ku socdaa. Fallaagadu rikoor bay jebisaa, aakhirka waxay noqotaa argagixiso. Weli darajada may gaarin, laakiin way dhowdahay intay darajada gaarayaan, waayo sharciyad ku dagaalami maayaan, dowladnimo ku dagaalami maayaan, system ku dagaalami maayaan. Dad nabada deegaamadoodii nabad ku jooga bay doonayaan inay khalkhal amni darro ku abuuraan. Marka argagixisu waxay ka bilaabantaa waa fallaago, waxay ku dambaysaa argagixisu. Marka tiimka Laascaanood jooga ee fallaagada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysanayo baa maanta fidnada waxay ku wadaan Puntland iyo deegaanada Puntland. Maanta waa lala dagaalamay, waana laga awood batay, waxna way xidhxidhan yihiin, waxna hubkii waa laga dhigay. Halkaasay maanta ku dhintay. Lakin waxaan ku celinayaa, Laascaanood waxaa ka jira iyo waxaan Xasan Sheekh Maxamuud walaaqayo waa fallaago. Ugu yeeri mayno maanta argagixiso, laakiin berita way imanaysa in lagu yeero argagixiso, lagu shaabadayo beri way imanaysa. Wax dheer maaha, dariiqada ay ku socdaan baa ah dariiqadii argagixisanimada. Dad qori iska sita, dad nabada barakicinaya, dad nabada waxa weeye dhibaato u horseedaya. Waxaas oo dhan waxaa lagu tilmaami karaa falal argagixiso. Marka Puntland waxaa ku dirir dalkeeda iyo deegaankeeda difaacanaysaa, cidna u turi meyno. Qof walboo argagixiso isu soo ekaysiiya iyo qof walboo Xasan isu soo ekaysiiya, labadaba waan la dagaalamayna. Kooxda fallaagada waxaan leeyahay, Laascaanood haddii aydan ka waantoobin, waxaa dhici doonta 15kii sano wixii aa ku jirteen inaad ku wadaan deegaanka.
15-kii sano dhibaatada uu deegaankaasi ku jiro uu ku jiray baa dariiqadiisiibaa haysan ku tegi lahaa. Marka fallaagadaas waxaan leeyahay dadka shacabka ee reer Sool iyo reer Puntland in meel looga soo wada horjeedsado baanan u leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihi.
Kusoo qoray ciidamada SSC Khaatumo iyo Puntland baa isku laayay. Marka waa iska xaalad abuur. An waxaa leeyahay keliya wixii dhacay maanta nasiib darray ahayd. Ilaahay ummadaas ha kala qaboojiyo. Waxa dagaal ku dhex maran waxa weeye ciidamada deegaanka Dhahareed oo beeshaasa iyo ciidamadii maamulka Puntland. Maxaa yaa khaldanaa, yaa saxsanaa, war mu hayo. Inaa ogaadana ma rabo. Intii dhimata la naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay boogadhayo. Dadka deegaanka dee haddii maanta already aad safiiro ka dhigtay SSC Khaatumo, anigu waaba soo dhaweynaya, laakiin weli may noqon. Weli waxaa socda heshiiskii iyo wax isku darsigii. Marka keliya waxaan leeyahay markaa warka tabinaysaan, bal xoogaa xaqiiqada ka raaco, wixii dhacay ka sheekeeya, xoogaa foostadii iyo wixii idinka guuxayay gees idinka guuxay. Moogtahay safiir waxbaa ka guuxaya, isaga waxaa ka guuxaya Laascaanood, ma garanaysaa? Marka tii Laascaanood unbuu ku dabaqayaa. Laakiin Maxamedow, haddaad imaqlaysid hoos Gaalkacyo Online teenaa naga daada xaalad abuurka iyo fitnadaa wadid, ma garat? SSC Khaatumo meesha weli may waa iman doontaa, waa iman doontaa markii maamulku markii maamulka official noqdo.
Maya Maxamedow, Maxamedow, laakiin xaalad abuur ma ahan. Maxamedow,
Laakiin weli meesha ma iman. Dee waa dee SSC Khaatumo yiri muu yidhaahdo ciidamada deegaanka muu yidhaahdo.
Maxamedow, horta Maxamedow, aniga ma lay maqli karaa?
Ha, ku maqleed, waa aamusneed. Anu anagu baa hawsha ku soco.
Haa, maya Walaale, xoogaa dee waxaan waana hadli karayn haddaan xoogaa caadi noqday. Marka soo dhawaada, waa caadi Maxamedow, laakiin seebaad u oran kartaa waxaa ka maran SSC Khaatumo dagaalka maanta Baran ka dhacay, ayadoo aad ogtahay dee weerarkii Puntland halkaa looga qaaday gobolka Sanaag oo ay xildhibaanadoodii is casilayeen, inay Laascaanood dhexdooda isku casileen, ayagoo weliba tanaago hawada u mariyay Puntland oo dhagalaay wax maqal kusoo halqabsaday heestii ah.
Walaale
Waxaasoo dhan oo dhacay, Maxamedow, seebaa loo oran karaa dagaalka maanta SSC Khaatumo ama reer Laascaanood qayb kama ahayn?
Xamde, waa su'aal wacan. Wixii Laascaanood ka dhacaya walaal waa hawlo siyaasadeed. Aynu xoogaa fahanka aynu kor u qaadno, waa hawlo siyaasadeed wey. Xildhibaan ex xildhibaan Cabdirashiidna already warqad baa kasoo baxday wade aqalka baarlamaanka Puntland oo ka xayuubisay
Intaysan warqaddu soo bixin, laakiin asagaa is casilay, Maxamedow, xaqiiqadu waa saas.
Ma aan kuu sheego, ma waa la is ogaaye, waa la is ogaaye. Nin weyn wadkii og baa la yidhi. Waxa aniga adigu aan ogeyn oo shacaba ayada madaxda ogta kowdhe. Ciidamadan hadda dhahan ku dagaalamayana waa ciidamo federaal ah oo beesha Warsangeli ah, saraakiisha qoraysa Warsangeli. Laascaanoodna amar kamay qaadan, mushaharna kama qaadan. Nina jaamaco okey baa ku jira, jaamaco nin Warsangeliya weeye. Federaalkay ku xiran yihiin, ciidamay qorteen. Midna waan ku darayaa, habeen dhowey, 3 habeen ka hor, ninka la yidhaahdo ayaa ka sheegay hadda markuu tegey Calmiskaad, markuu tegey wixii Dhaar baan tegey buu yidhi. Dhaar markaan tegey buu yidhi, waxaan drone baanu duulinay buu yidhi. Dronekaan duulinay, it was shocking to me buu yidhi, shocking bay igu noqotay. Dhahar banaankeeda xero waxaa jira ciidamada Puntland iyo xero kaloo buu yidhi ciidamada Somaliland ah. Puntlandna dhibaato ma aragto. Marka walaal, Puntland markay dhibaato u arki weydo in ciidamada Somaliland joogaan Dhahar iyo meelo kala duwan, markay u arki weydo Puntland in imtixaanadii Somaliland la keeno Boosaaso, laakiin ay dhibaato u aragto ciidamo Warsangeli ah oo dadkii weliba Warsangeli kala saar beesha meesha degan reer Dhahareedka ah ciidamaha federaal ah ay horta
Oo Maxamedow, ma imtixaan Somaliland baa tegay dhahan?
Walaal ma khiyaaliga.
Waa dhib. Waxaan kaloo ku daraya, haddaan kugu daraya, maadaama nin weyn oo aan ahay wax og, xerada BSF ta oo Gaalkacyo, kuwan ciidamadan Warsangeliga hadda Dhahar kuwa lamida lagu qorayaa oo federaalka ah, meel la yidhaahdo Godogo banaankeeda lagu qorayaa. Marka dowladda federaalka walaal Puntland waa hore ka adeegatay, meelo badan bay ciidamo ka qoranaysaa. Ciidamada Warsangeliga Dhahar jooga waxa faqad ka dhigay oo loo soo weerarayo, laakiin loo weerari waayey kuwan Gaalkacyo jooga, kuwa Goldogob jooga, anu waxaan u arkaa waa another level. Waxa Laascaanood ku socdana waa siyaasad.
Maxamedow, markaa arrintaasi ma wax wanaagsan bay kuula muuqataa? Maxamedow, arrintaas ma wax wanaagsan bay kuula muuqataa in dadka dhibaatada imika xilligaa loo soo xambaaro oo
Ula diro aniga afkay wanaag, ani waxa jira, ani waxa yidhi waxaa dhacay baan yidhi. Waxaasaan raacsanahay ama wanaagsan ama jecel ama necbay, mid nacayb jecel meesha ma jiro. Waxaa yidhi dowladda federaalku already way ka adeeganaysaa oo Goldogob iyo meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Gaalkacyo saddexdaba ciidamada iyo xataa Garowe duleedkeeda ciidamo federaal bay dowladda ku qoranaysaa. Masaxa maqalad baa taas another question. Marka kuwa Dhahar in lasoo weeraro.
Way muuqataa maadaama oo arrintii lagu dhibanayaba oo dagaal ka socdo inay eeg walaal, de eeg, waxa weeyaan waxa Dee
Adigu Maxaa kuwa Gaalkacyo?
Mar hadday dagaalba taagan tahay, dhulkaa nabadda ahaa ee systemku ka jiray, nidaamku ka jiray, Waa inaad cambaaraysid dee, caqliga saliimka waa inaad cambaaraysid.
Mayleedar wey.
Aniga waxaa oranaya, aniga afkii ma gelin kartide. Waxaa yidhi ciidamo
See buu u cambaareeyaa? Asagaaba soo agaasimay.
iyo Gaalkacyo.
Su-aasha lama oran karo, Maxamed, waa agaasimaha dagaalka wey.
Loo garanaya. Selection.
Waa maxay? Codkaaga ma maqlayo maaniga mise waa adiga?
Waa asxagiisa, xaggiisa wey.
Anigu waa qalad sax mid ma oran, laakiin hal qodob kusoo koobaya. Waxaa Laascaanood ka jiraa waa hawl siyaasadeed, colaad iyo dagaal midna shaqo kuma leh. Aanu kala siin iyo saad waa la kala saaraa, Soomaalidu tirahdaa gaal ee meesha la yihahdo.
Maxamedow, laakiin ciidanka Gaalkacyo laga qorayo, Garowe laga qorayo, Galdogob laga qorayo, su-aashaas qaado.
Maanta waxa dhacay waa dhiig baa daatay oo dad.
Maxamedow, su-aashaa qaado, su-aashaa qaado, su-aashaa qaado walaal.
Haye.
Ciidanka laga qorayo Gaalkacyo, Galdogob, Garowe iyo deegaanada Puntland oo ay qoranayso dowladda federaalka, anigu waan ogahay, Maxamedow, waan kugu raacsanahay inaad xogtaas
Allah dad baan ogeyn intaas.
Ha, anigu walaal waxba ma inkira baad moogtahay. Aslan baan waxaan ogahay, waan kuu sheegaya weakness ay Puntland leedahay iyo dadkeedu weeyaan wax intaas ku dhacayso. Gaalkacyaa laga qoray, Galdogob baa laga qoray, Garowe waa laga qoray, gobolka Bari baa laga qoray, Sanaag baa laga qoray, all waa laga qoray ciidan federaalka ah oo ay qorayaan nimanka siyaasiyiinta ah oo xildhibaanada ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysta.
Yo
Waa confirm.
Saraakiila.
Ha, taas waa confirm, Maxamedow. Anigu been, anigu yalla kelmad been anigu kuu sheegaya, laakiin waxaa jira maxaa kuwa Dhahartooga oo xiriirka tooska ah la leh Khaatumo oo mas-uuladeedii iyo nimankii ciidankaas qorayba ay joogaan Laasacaanood oo ruudkoodu halkaa yahay, maxay dagaalka u galayaan oo kuwa kale aysan dagaalka u galayn? Su-aashaas oo laab xaarnaan.
Su-aashaasi walaal su-aal kale dhalaysaa. Waa sax, waa su-aal macquula. Hal mid baan ka saxayaa keliya: ruudkoodu Laascaanood ma yaallo, ruudkoodu Dhahar buu yaallaa. Hortaa waan kaa saxayaa mid.
Maya, ruudku Laascaanood buu yaalaayo. Haddaynu aragnay dhagalaay wax maqal ay kasoo yeertay Laasacaanood, dee ruudku halkaasuu yaallaa.
Waa okay.
Ha.
Waa aragtida ana saan u arko waxa weeye ruudkoodu wuxuu yaalaa Dhahar, ceeg Laascaanood ma yaalo. Waan ka gudbaynaa. Su-aasha kale haddana waxay tahay, maadaama xeradii BSF t Gaalkacyo maanta buuxdo oo ciidamada Dhahar oo Warsangeli oo federaalka ciidamada lamida loo qorayo oo ah Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahan, reer Maxamuud, Galdogob laga qorayo ciidamo kale oo ah isugu jira reer Maxamuud iyo reer Biciidyahan iyo Laalkase, Dhaharna laga qorayo, Bari laga qorayo, Puntland maxay usoo weerartay kuwa Dhahar jooga keliya oo ay u weerari weyday kuwa jooga Gaalkacyo? Iyaduna waa su-aal kale wey. Soo ma jeedid? Su-aal bay keenaysaa mogta. Marka ciidamada Puntland maxay Dhahar ugu weerareen ciidamadii localka ahaa ee Warsangeli oo federaalka ugu weerari waayeen ciidamadii localka ahaa ee Gaalkacyo joogay?
Anigu waan taa kaaga jawaab. Anigu waan kaaga jawaabay.
Iyadoo su-aal Jawaab badan maaha.
Ogaalkay. Ma jawaab bay helaysaa, Maxamedow. Waxay u weerari horta dowladdan Puntland ma weerarin ciidanka Dhahar jooga, ayagaa soo weerarabaya, ayagaa soo weerartamaya. Waayo erayadii kasoo baxay Laasacaanood ee aggressiveka ahaa oo dagaalka xambaarsanaa oo gowraca iyo toogashada ahaa oo weliba dadkii ku dhawaaqaya ee ahaayeen dadka ugu sarreeya xitaa Puntland iyo markii la dhaho qayb ka mid ah, erayadii kasoo baxay aad arkaysay, fooda ha layska calaamadiyo, ha lays toogto, maya gowracaan qaadanayna, ha lays gowraco, dhagalaayo wax maqal, waxa kan yahda ku ninoo reer hebelaha nala jooga. Wixii aad arkaysay qalas baanahay siyaasi ah, hawshaasu hawl weyn bay ahay. Marka xiriirka ay leeyihiin ama ruudka ay u noqdeen nimankaas halkaa jooga oo dhalinyarada ah oo la qoray ayaa waxay koos garaysay inay rabsho abuuraan oo dagaal sameeyaan oo ataagaan cid meel kaste oo ay ku tuhmayaan ciidan Puntland inuu fadhiyo ama siyaasi Puntland inuu joogo oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waana amar ay qabaan oo ay ka qabaan Laasacaano lasoo amray. Waxaan kuu ogahay oo aan ku raacsanahay Gaalkacayo in ciidan laga qoray. Ciidankaasna laba nin baa qoray, waa Asad iyo mataqaanaa Inaxaange. Labadaa nin baa qoray. Labadaa nin ciidanka ay qoreen qayb ahaan way ku guuldaraysteen. Horta raggaa markay qoreen maalintii koowaad way kaxeeyeen, tutayaal baa loo xiray, dhowr qoloo wiil baa la qoray, tutayaal baa loo xiray, meel halkaasoo saraa la geeyey, waa lala soo hadlay oo waa lasoo tashkiiliyey, kadib baa lasoo ceshay. Waxay kula heshiiyeen inay mushaar siiyaan. Mushaarkii intuusa soo dhicin waxaa ka war helay dadka ayaa ka war helay shacabka ah. Shacabkuna ayaguna geestooda waxay ka galeen inay la dagaalamaan.
Nimankaas fakarkoodii oo wiilasha dhalinyarada ahaa lala hadlo la dhaho wax macquul ah ma ahan inaynu qaadano maanta burburin Puntland oo waxaan ku bedelanaynaa aysan jirin oo dal Soomaaliyeed aan weelin ee ummadda lagu duunsanayo lagu baabi'inayo. Marka waxaa lagaga guuleystay dhalinyaradaas inay shaqayso fakarkii laga lahaa. Mushaarkii waa usoo dhacay, 2 months bay qaateen, kadib waa laga gooyay nimanka mushaarkii markii la arkay inaysan ahayn niman shaqayn kara ama shaqaynaya, oo looga guuleystay caqliyan in lagula dagaalamo nimankaas. Waxa kan la yiraahdo wixii ay sameeyeen oo wiilashaas ay kaxeeyeen oo maaragtay ay saf soo gelin. Run ahaantii dhalinyaro keliya ma ahayn, niman waaweyn baa ku jiray, niman la og yahay oo aanu naqaano hebel iyo hebel ah oo garsata ah oo reer Puntland oo gobolka Mudug kasoo jeeda oo haddaba jooga ayaa ku jiray oo safka galay subaxaas oo tuutaa xirtay oo mataqaanaaye ayaga laftirkooda lasoo tashkiiliyey, inkastoo ay ahaayeen ciddii ayagu tashkiilisay oo loo soo maray nimankan dhalinyarada ah oo la qoray. Marka fakarkaasu fakar shaqayn waayey buu noqday walaal, waa la curyaamiyey. Sida gobolkaasoo kale ka dhacday, gobolada kale Puntlandna way ka dhaceen, magaalooyin haddii la dhahna way ka dhacday oo waa la dagaalamay nimankaa in uu shaqeeyo fikirkaas. Runtaan kuu sheegaya, ani kuwa ila dhashaa ku jira, kii ila dhashay ayaa ku jira, waase laga badbaadiyey oo hadda isagoo caqli badan buu meel fadhiyayo. Fikirkii maalintaa la siiyey ayuu hadda dagaal kula jiraa. Marka Maxamedow, marka nimankan dee walaale waxaa koosgareeyey waxa weeyaan erayadii yaabka lahaa oo soo baxay oo Laascaanood ka soo baxay, oo weliba erayadii qarniga la oran karo, qarniga cusub, erey noocaasa iyo noloshaan maanta la aaday democracy iyo technology iyadoo la aaday, markii horena annaga ay noo dheerayd islaamnimo iyo iimaan iyo akhlaaq dhisan, in erayo cusub ay inagu soo baxeen oo ah hala istoogto, sujuudda ha layska calaamadiyo, ninkii inaga hor yimaada sujuudda ha laynaga calaamadiyo, maya kan dambaan qaadanaynaa waa gawrac. Taa ayaa waxay keentay in maanta gobolkii Sanaag magaalada Dhahar deganaan lagala dagaalamo. Marka waa caddahay taas, anugu saan jawaabta saas, su-aasha saas.
Sug sug, wiilow, sug sug walaal, aan soo khatibe. Xamdi waa ku salaamay, waa adiga tafsiirkaa gaarkaa weeye, laakiin anagu haddaan xataa lahayn dad halalaayo, anagu waxaan lahayn dadka reer SSC ah oo SSC diidan halalaaye. Horta maanaan oran cid Puntland oo meel kale joogta halalaaye, maanaan oran. Taas waa qodob. Ereyada hadda adigu aad dhibsatay dee dhib male, waa ka xumahay, laakiin Puntland iyo dad kale kumay jeedine, dadka deegaankay ku jeedeen. Qodob kale waxa walaal, ciidamada dagaalka maanta dhacay waad ogaan doontaa, haddaad ogtahayna waad qarinaysaa, haddaad ogeenna waad ogaan doontaaye. Ciidamada Puntland ayaa soo weeraray nimankan kale. Nimankan hadday dagaalamayaan, Ceel Buuf markii lagu soo weeraray abwaanka waa isagii ayro dhalatay isaga tegey, laanna waxay diidayeen in laba oo isku deegaan ah oo ilmaadeer ah, ama ha noqdo Majeerteen ama ha noqdo Warsangeli, weli Warsangeli soocay ahaayeen, weli kaba sii daranba, inay isku laayaan oo dhiigdaatay diidayeen. Marka nimanka Ceel buu ka cararay oo aan xabadda ridin oo damala xagare aaday ayaa maanta xabad ridaya walaal, dee iyaduna caqli maaha. Wogta waad ogaan doontaa, ciidamada Puntland baa nimankan weeraray. Anigu waxaan leeyahay keliya hadday qalad tahay, ciidamo Somaliland jooga Dhahar in kuwaa la weeraray ahay. Hadday qalad tahay ciidamo federaalna, horta federaal de waynu nahay oo federaalku dee dhibaato maaha oo dee Puntland weli goonigoosad maaha, meel lama aadin. Haddii laakiin ayba qalad tahayba in ciidamo federaala laga qortay deegaanka Puntland ay dowladda Puntland diido oo ay ku weerarto, waxaa mudan kuwa bari qoray, Siciidani bari buu joogaa, iyo kuwa Mudug laga qoray in lagu bilaabay ahayd. Laakiin in mar kastaba markuu nin Warsangeliya hadlaba loo fakado inuu dhore waa la cayrsaday, abwaanka waa la caaya har iyo habeen, nin kastoo Warsangeliya oo tallaabo qaadaba, sax iyo qaladba, in washamsi lagu qaado walaal, taas waxay muujinaysaa waxyaalo kale oo qalada. Marka idinkoo qalad ka cararaya ayaa aniga nagu soo riixaysaa, soo ma jeedid? Waxaan leeyahay marka waxay ahayd dhaar, maadaama dhaar gacanta la saaray, hadda gacanta ha la saaro marka Gaalkacyana. Haddii kale waa munaafaqad iyo selection. Anaa waxaan rabaa inaan Xamdana aan cadaaladda kula dhaqmo, Maxamedna ka xishoodo ka noqonaysa sheekadii aabo kawiniga qabo kay soo daaba sheekada noqonaysa. Waa ku salaamaya intaan weeye, laakiin waxaan dhacayaa Laascaanood shaqa kuma leh. Hadalaya Laascaanoodna reer SSC, qofkii SC ka hor yimaada halla karbaashoon bay ahayd, ma ahayd. Saa intaa wax kale maaha, meel fogaadeen.
Ma ka baxday, Maxamedow?
Safiiro walaal, eeg, daqiiqad aan su-aal weydiiye Maxamed. Maxamedow, horta marka ugu horeysa howlaha iyo dagaalada Ilaahay naga qaboojiyo. Marka xigta, Maxamedow, dee iminka adigii baa kala soocaya. Eeg, SSC waxa la yidhi waa maca waxa ku jirta maaragtay ilaa iyo dee gobolkaa Sanaag oo dhan.
Marka wixii kasoo horjeestana ha la bireeyo ama halkaa ha laga joogto. Tiibaa maanta socotaba ay dictooraddu ku weydiinaysay. Aniguna su-aashaas waxaan kuu raacinayaa: dadkii uun miyaan loo jeedin lalahaa cidina ma maqnaa? Haddii su-aasha halkeeda loogu tago, miyaanay sidaa ahayn? Ileen dadkii lama kala soocino, qolo gaara lama odhan. Hadduu qoladaa yahay, waxa la yidhi maamulka aynu halkaa ka dhisayno ciddii ka hor timaada. Marka cidda loola jeedayna soomay ahayn maca iminka deegaamada Dhahar iyo soo kumay jirin. Markaasoo lama odhan karo halkaa iminka arrintii uunbaa ay raad la leedahay, soo lama odhan karo oo su-aashaa laisma weydiin karo.
Maya, laf cidlaa toobin ku haysaa, meel cidla ah waxba jira, wax ka deedegaysaa. Alxaqiiqa waxaa is leedahay xoogaa xamdo xooji.
Ma waa su-aal dee, waa su-aal, waad ka jawaabi kartaa.
Ku jawaabaya ano waxaa is leedahay xamdo xooji. Waan garanaya nin Somaliland daraatay Xasan halka waxaa is leedahay ka yar magaraysaa qaraabo oon ku fahmaya oo isfahmayna inagu oo dee aniga nina u dhuumanaysa maahay, laakiin qolyaha kale waa u dhuuman kartaa moogta. Qolyaha kale waan ku aqaanaa, si fiican baad u maashaa. Marka wax walaal wax aan jirin baad raadinaysaa. Wax anoo haddaan ku idhaahdo niyow anoo maanta Xamar joogo, for example, aan kaaga sheekay niyow waa aan Copenhagen joognaaye, dee Copenhagen ma joognaan ku oranaya moogta. Marka waxa su-aalahaagu waxay ku salaysan yihiinba wax micno leh ma baahaba, oo ah wixii ka dhacay Laascaanood iyo maamul dhiska Laascaanood waa hawl iyo shaqo siyaasadeed wey. Waxa Dhahar ka dhacayna waxa weeye ciidamo beesha Warsangeli leeyihiin oo federaal ah ayaa waxaa soo weeraray ciidamo Puntland ah. Marka maxaa iska galay hadalka Abwaan Cabdirashiid iyo garaadada Dhulbahante? Maxaa iska galay iyo Puntland oo soo weerartay ciidan Warsangeli meesha yaallo, laakiin ka baqday inay ciidamada Majeerteen oo Mudug jooga iyo ciidamada Majeerteen oo bari jooga ay ka gabato, laakiin ciidamada Warsangeli kusoo dhiirato oo halkaa kusoo dhiirashadii dagaal dhacay? Maxaa ka galay Laascaanood? Waa anigu waxaan garan lahaa waxaa Laascaanood ka galay Puntland iyo ciidamada localka oo Warsangeli oo dagaal dhex maray, hadda dagaalka istaagayba. Sababtu maxay tahay? Wax kale ma jiraan. Wax weeye maskaxdana waxaa ka guuxaya, maadaama maanta ay Puntland Somaliland ay isku doon saaran yihiin, waxaa ka guuxaya shaydaameeya Laascaanood. Haddaa xataa wax kale weydaan, idinku alifta shaydaameyn, waa intaa, wax kale maaha. Marka waxaanu ku leenahay anigu waa ninku fahansan baanahay, halkaa waxba kaama jiraan, ma garat, waxba kaama jiraan.
Laakiin Maxamedow, Ilaahay baa walaalkayo.
markaa maqnahay Waa caadi.
Maxamedow, Ilaahay baa inala walaala macaan. Puntland run ahaantii maanta dhaawaca aad u geysateen iyo dhibaatada aad u geysateen, anigu waxaan qabaa inay tahay mid aad u aayi doontaan.
Anigu California jooga, umaana geysan, anu shaksi baan ahay, kuma jiro.
Maya Maxamedow, maantay maya, waxa maantay ka dhacay Puntland, maantay waxa Dhahar ka dhacay, walaalow, run ahaantii weliba anigoo si real ah kuula hadlayo qalbiyan, waxa maanta Dhahar ka dhacay waa gunnimo, wax la qaadan karana maaha. Shalay ma ahayd doraad inaad kasoo dirtay erayo ah fooddaa la iska tooganaya, waa la isgowracaya. Maantana inaad ku gowracday wiilashaadii shalay adiga kuugu dhimanaya Laasacaanood Dhahar, Maxamed, wax la qaadan kara maaha. Anugu waxaan qabaa run ahaantii waxaad ina badeen wax ay ahayd inaynu iska dayno, weliba aan ka baaqsan karnay. Maanta waxaan ka baaqsan karnay oo wax dhici kara aan ahayn